Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin cusub iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dhaba khatar ah qaaday iyo mucaaradkii oo abaabul dagaal si toos ah inay u aadeen ay muuqato. Aadan Madoobe oo dood ka keenay guddi dib u heshiisiin oo loo sameeyey inay dib u heshiisiin u sameeyaan dadka deegaanka, dalbanayana in guddigaasi la kala diro. Sheekh Shariif kulaabashadiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo culays badan ku noqonaysa Villa Soomaaliya. Awood aan caadi ahayn oo xoogga dalka ay Puntland kusoo bandhigeen iyo shakigii uu qabay Siciid Cabdulaahi Deni oo bannaanka usoo baxay sida la arki karo. In ciidanka xoogga dalka qaybo ka mid ah ee deegaanada Puntland ay ku dabaaldegaan maxay uga dhigan tahay Puntland, maxayse uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo kamid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaanadeedna la joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa haddii goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka horumarnay Soomaaliya dhaba khatar ah oo qalalaase inay qaaday ayaa muuqata marka loo fiiriyo abaabulka mucaaradka ay wadaan dhinaca Jubbaland iyo Puntland, isbahaysiga samata bixinta Nabad iyo Nolol, Haybad Qaran iyo xisbiyo kale oo mucaarad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyaal siyaasadeed oo saameyn leh ay hogaaminayaan, kuwaasi oo dhowraya muddada 32-da maalmood ee u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna raba luuqada lagula hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid lamida in lagula hadlo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo luuqadaasi uu abaabulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana in Farmaajo dagaal lagu qaado oo badbaado qaran la sameeyo uu isagu ka shaqeeyay. Badbaado Qaran kow, Badbaado Qaran laba wax u eg ayaa hadda laga garab sameynaya sida muuqata, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay haddiiba aan ku socdaali karo, uu leeyahay, dekada ilaa airboortka ilaa madaxtooyada Soomaaliya wax iga maqan ma laha. Soomaaliya kale uma baahni, Jubbaland ha iska maqnaato, Puntland ha iska maqnaato, Somaliland ha iska maqnaato, mucaaradka ha maqnaadaan. Anigu waxaan rabaa inaan taariikh ka tago. Taariikhda aan ka tagayana waxay tahay anigoo 70 sano jir ah in doorasho qof iyo cod ah wadankan aan ka qabto, in dastuurkii waan dhammaystiray, ciidankii waan dhisay, ee Qaramada Midoobay kursiyaan ka helnay, Midowga Africa kursiyaan ka helnay, EAC waan ku biirnay, Xamar nabadan ka dhigtay, hubka dhigisaan sameeyey, cid aniga jiiq ii dhigi karta ma laha. Haddii meelahaas ay wax ku walaaqanayaan, nimanka ha ku walaaqdaan. Ciidan waa haystaa, waa u diri karaa meesha aan doonan, waan ku weerari karaa sida Cabdilcasiis Lafta Gareen aan ugu weeraray magaalada Baydhaba oo markii dambe xilka ay ka tuureen ciidamada qaranka Soomaaliya. Laakiin xisaabta ay mucaaradku dejinayaan xisaabta Xasan uu isku dhufsanayo way ka duwan tahay. Xisaabtaas waxay tahay, daawadayaal, in Badbaado Qaran two la aadi doono, sababtuna ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga aan lagu ogolaaneyn, Xasan Sheekh Maxamuudna weli la ixtiraamayo oo lagu ixtiraamayo maanta inuu saxiixiisa shaqeynayo, codkiisa inuu shaqeynayo, amarkiisa dikreeto uu yahay, madaxweynihii jamhuuriyadda uu yahay. Laakiin 15-ka May meesha lagu gaaro in wadankan qalalaaso uu galayo, in wadankan aan laysku naxariisan doonin, in Xasan madaxtooyada loogu galayo, lasoo qabanayo Xasan. Marka mucaaradka xisaabaha ay dejinayaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ciidankan uu dhisay intooda badan iyaga iyo saraakiishooda kuma qanacsana. Ciidankii tafaraaruq uu geliyey, qabiil qabiil ayuu u kala saaray, wuu kala saraysiiyey, sidaas daraaddeed kuwo badan oo dadkoodii barakiciyey. Ciidan Xasan daacad u noqonaya ma jirto. Dad baa aaminsan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku jiro oo yidhi hal askari oo aaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Sababtan wuxuu ku qeexay in Xasan uu qabiil kala dhex dhigay ciidankii. Madaxweyne Xasan dowlado dhowra ayaa lagu xamanayaa inay ku garab siinayaan inuu awood meeshan ku joogo, haddii doorasho ay dhacaysana isaga dib loo doorto. Jabuuti ka mid a, Ismaaciil Cumar Geele 26 sano kadib dib baa loo doortay. Isaias Afwerki oo isagu doorashaba aan aqoonina ka mid a saaxiibada madaxweynaha ee lagu xamanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay howshan kala shaqeynayaan. Waxaa kaloo jira Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha dowladda Uganda, oo isaguna 30 sano ka badan meesha fadhiya. Waxaa kamid a Cabdulfataax Al Sisi oo isaguna xoog ku haysta wadanka Masar. Waxaa kamid ah ninkan isaguna dictatoriga isqarinaya ah, Rajab Tayyib Erdogan, oo madaxweynaha Soomaaliya saaxiib laha. Marka aad waxaa loo sheegaa weli day.
Ninkan Dayib Rajab Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geele inay yihiin labada saaxiib ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo ku dhiirigelinaya oo le: "Xasanow, war waxaan yaa iska dheh, waxaan mucaaradka bahdil, adiga horey u soco, meeshaada iska fadhi, cid ku imaan karta iyo cid wax kaa qaadi karta haba yaraatee ma jirto." Marka Soomaaliya dhaba khataray ku socotaa, daawadayaal. Magaalada Muqdisho waa amni, dowladda shaqo fiican ay ka qabatay, dilalkii way yaraadeen oo dilal ma dhacaan, qaraxyadii tirada badnaa ee magaalada lasoo gelin jiray way meesha way ka baxeen. Magaalada xoogaa waxa culayska ku haya waxay tahay dhulboobka iyo dhaqaale darri xoogan oo magaaladii ka dhacday. Dhulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaanayay joogay $30,000, hadda waxaa la qirayaa inuu joogo 10,000 ilaa $12,000. Waaba haddii qofka laga iibsanayo, sababtoo ah dhul lama iibsan karo. Oo aniga haddii dhulkan aan maanta kaa iibsado oo brito layga qaadanayo ama cagaf cagaf layga gelinayo, maxaan faa'iidaya? Marka dhulalkana adduunka marka la fiiriyo waa meelaha ugu badan ee dhaqaalaha laga sameeyo, dhulalka iyo dahabka iyo waxyaabaha kale lamidka ah iyo doolarka qofka meel dhigtaba wuu ku faa'iidaa badanaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho maadaama nabad uu ka dhigay, inuu dadka kala dowradsiiyo ayuu rabaa laleeyahay. Muqdishada nabad ma sii ahaanayso ama anaa meesha idin fadhinaysa ee nabad usii noqoto. Nimanka mucaaradkana way diideen, mucaaradkii Hawiyena way is abaabuleen in magaalada Muqdisho ay ku laabtaan, ayayna si toosa u bilaabeen, iyaga oo sheegaya in wadankii khatar fara badan ay kusoo wajahan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in laga hortago ay tahay oo Xasan uu dhibaato fara badan Soomaaliya kusoo wado. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Madoobe dooduu keenay. Doodaas waxay ku saabsan tahay guddigii farsamo ee dib u heshiisiinta inay ka sameeyaan la rabay deegaanada Koonfur Galbeed oo saami qaybsiga la isku qabsaday. Aadan Madoobe marka wuxuu soo jeedinayaa in guddigan la kala diro gabi ahaanba, maadaama qaab deegaan aysan ku salaysnayn oo beelo kale aysan iska dhex arkeen, iyaguna beelo ay u tagayaan oo dib u heshiisiin aan idin sameynayna ay leeyihiin. Marka Aadan Madoobe buuq badan oo arrintaas ka keenaa laleeyahay, wuxuuna dalbanaya in la kala diro guddigaasi oo guddi ku salaysan nidaamka deegaanka iyo beelaha iska dhex arki karaan in la sameeyo. Aadan Madoobe waa musharax madaxweyne oo xaaladdu ay ku culus tahay. Madaxweyne Xasanna af nadiifa kama hayo, isagiina waa daalay. Magaalada Muqdisho waa kusoo laabtay, wuxuuna rabaa in loo xiro kursiga JSP qofka ugu tartamaya ee keliya kursiga Koonfur Galbeed inuu isagu noqdo ee madaxweynenimo, laakiin rag kalaa ku haysta oo iyaguna madaxweynaha ay kala dhimanayaan haddii Aadan Madoobe laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xisbigaasi kursigiisa loo xiro. Guddigana in la kala diri doono iyo inay sii shaqeyn doonaan cid ka warqabta haba yaraatee ma jirto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Muqdisho dib ugu laabtay, sida wararku ay sheegayaan, isaga oo bilaabi doona abaabul ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ereyada eeraboorka degan ayaa dhowaanahan ku maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi ayuu joogay, waxaana uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed wadahadallo la yeeshay xubno kala duwan oo mucaaradka, isaga oo kala hadlay xaalka wadanka iyo meesha uu taagan yahay. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed la sheegay isaga iyo siyaasiyiin beesha Hawiye kasoo jeeda inay isla qaateen in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga sii aamusnaan, in Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali aan lagu fiirsan, Soomaali oo dhan siyaasiyiinta Hawiye inay fiirinayaan. Marka si uusan Hawiye u ceebeen in Xasan la qabta ay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallo shan jeer ka badan ayay kulmeen isbahaysiga samata bixinta oo Hawiye u badan, wax natiijo ah oo kasoo baxayna ma lahayn. Sheekh Shariif heer wuxuu gaaray uu yiraahdo hal guuto ciidan oo dagaalami karta ma laha. Wuxuu sheegay in dalkii faraha uu kasii baxayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii in dowladnimada ay ku cayaareen, laakiin CBB da lacaga loo qeybay oo la yiraahda caaya. Waa ninkii magaalada Muqdisho Shabaab ka saaray, waa ninkii wadahadalka ku yimid xukunka, waa ninkii nidaamka federaalka ee dowlad dhammaystiran oo kumeel gaar aan ahayn waddanka soo gaarsiiyey. Haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadada uu ku socdo. Dhinaca kale, awood aan caadi ahayn ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo bandhigeen Puntland shalay markii dabaaldegyadu ay ka socdeen magaalooyin kala duwan oo wadanka ku yaala. Ciidanka Danab ee uu hogaamiyo Generaal Jimcaale Takar waxay sameeyeen wax la yaab leh. Awood ciidan in Puntland ay dowladda Soomaaliya ku leedahay ayaana halkaasi ka muuqatay. Sidoo kale dhinacan gobolka Mudug, Gaalkacyo, ciidamada dowladda dhoolatus xoogan ay ku sameeyeen, taasi oo shakigii uu qabay Dani banaanka usoo saartay, islamarkaana muujinaysa in Saciid Cabdulaahi Deni walwal uu ka qabo ciidamadan gudaha ku jira Inay weeraro geysan karaan ama dhibaatooyin ay u geysan karaan dadka reer Puntland, isagana tallaabo ay ka qaadi karaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya in ciidan ay ku leedahay deegaanada Puntland wax weyn waaye, maxaa yeele Puntland horey waxay ugu doodi jirtay ciidan dowladeed nooma joogaan, ciidankeena besaa jooga, iyaga argixisada la dagaalama, halka dowladda meel kastoo caalamka kamid oo warqad ay u qorayso ama ay ka hadlayaan fagaarayaasha ay yidhaahdaan ciidankeena Puntland ay joogaan. Ciidan AMISOM ma joogaan ama AUSSOM ma joogaan, laakiin ciidamada qaranku way joogaan. Ciidankan marka qaarkood waxay horey u ahaayeen ciidan Puntland ka amar qaata, sida PSF tan dhowrka kun ah ee qoyska reer Diyaana ay xukumaan. Waxay ka amar qaadan jireen madaxweyne Saciid Deni, haddana federaalka ayay toos u hoos tagaan oo mushaaraadka ay ka qaataan. Ciidanka Danabna waa naqaanayo, Maraykana tababaraba iyagu, waxayna si toosa uga mushaar qaataan dowladda Maraykanka. Marka maxaa xigi doona awooddaas ciidamada ay soo bandhigeen? Iyaduna waa arrin kaloo taagan oo la isweydiinayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan.